Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh oo ku xidhan Greenways Academy, welcome back again. Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan mar kale aan kasoo hormuuqdo anigoo idin hayo muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba muuqaalkan, insha Allah, saan hore idinkugu sheegay, waa muuqaalkii aan rabay inaan idinkugu sharaxo vowels. Waxaan rajeynayaa vowelska inaan garanayno. So vowelsku waa xuruufaha la yidhaahdo shaqalka. Are we together? That's good. Vowelskana qofku marka uu rabo inuu barto pronunciationka aad iyo aad bay muhiim u yihiin, sababtoo ah waa lafdhabar. So insha Allah, haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex sharci oo aad iyo aad inoo anfacayo marka aan baranayno vowelska aan baranayno, sababtoo ah vowelska waa ereyooyinka xukumaan xarafka marka aad ku dhawaaqayso, waa ereyooyinka xukumaan. Haddaba marka vowelsku waxa ay leeyihiin long sound iyo short sound. Are we together? That's good. So vowels waxay ka kooban yihiin shan xuruf ayay ka kooban yihiin. Alphabetska marka aan qaadanaynay waxaan soo baranay in ay ka kooban yihiin 26 xuruf inay ka kooban yihiin. So 26daas xuruf shan ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa vowels ayaa la yidhahdaa, waa kuwa shaqalka ah. Kuwa kale 21da soo harana waa shibanayaal. Are we together? That's good. So vowelska waxaa ka mid ah A, E, I, O, U. So shantaas ayaa waxaa la yidhahdaa vowels ayaa la yidhahdaa. So waxay leeyihiin marka short sound. Mid walba waxay leedahay short sound, yani dhawaaq gaaban iyo dhawaaq dheer. Are we together? Haddaba isla aragno marka long soundka iyo short soundka ay kala leeyihiin. That's good. So midka ugu horeysa aan ka bilaabno. The long sound is A, A. The short sound is A, A. Okay, that's good. Waxaan rajeynaya inaad iga daba dhehayso. Okay, the second one, the long sound is E, then the short sound is A. The long sound E, as the way you pronounce the letter. Then the short sound is A. Okay, the third one, I. That is the long sound, the I. Then the short sound, E. Then the fourth one, O. O. Okay, so that is the long sound. Then the short sound is O. O. Are you together? That's good. The last one, U. Are you together? That is the long sound. Then the short sound, A. A. Are you together? So haddaba marka waxaan rabaa inaan marka aan idin soo bandhigo saddex sharci oo dhawaaqaasi lagu kala caddeyn karo. Haddaba inta aan muuqaalka bilaabin, haddaba hadday tahay markaad koowaad aanu soo boqonaysa, ha ilaawin in aad kanaalka aad subscribe garayso, sababtoo ah waxaan rabnaa kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed oo daafaha caalamka kala joogaan in aan gaarsiino barashada luqadda Ingiriisiga. So insha Allah idinka ayaan rumayn karo riyadeenna. Sanadkanna waxaa target inoo ah in aan gaarno 100K subscribers. Are you together? So insha Allah hadduu muuqaalkan nagu soo gaaro, ha ilaawin inaad kanaalka aad like garayso oo asxaabtiinana aad la sii wadaagtaan. Haddaba saddexda sharci oo rabo inaan idin soo bandhigo, sharciga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa one vowel rule, into bracket CVC. So CVC, it means consonant vowel consonant. Are you together? Yo. So haddaba haddaad aragto erey hal vowel sito, yani one vowel sito, then that vowel has a short sound. Yani haddaad aragto erey hal vowel sito, vowelkaasi saad ugu dhawaaqaysaa, yani short sound ayuu leeyahay. Are you together? That's good. Let's see an example. Hat. Hat. Hat waxaa la yidhahdaa koofida ayaa la yidhahdaa. It has one vowel and that vowel is what? A. Are you together? Sidee ugu dhawaaqaysaa marka? Yani si short ah ayaad ugu dhawaaqaysaa. Ma dhehaysid hate, ma dhehaysid, waxaa leedahay hat ayaa leedahay. Are you together? That's good. Example two, bit. Bit. Bit waa gabal. Are you together? Give me a bit of bread. Gabal rooti I see. So it has one vowel and that vowel is what? I. And obviously, how will you pronounce? In a short sound. Are you together? Bit. Are you together? That's good. The third example, hop. Hop maxaa la yidhahdaa? In aad kor u boodo ayaa la yidhahdaa hop ayaa la yidhahdaa. Lugaha aad kor aad yani u qaado, hop ayaa la yidhahdaa. It has one vowel and that vowel is O. Are you together? So how will you pronounce? In a short way. Hop. Hop. Okay, the second rule is called magic E rule. Sharciga labaad waxaa la yidhahdaa magic E ayaa la yidhahdaa, yani E-da mucjisada ah. Taasna waxaad ku arkaysaa, waxaad arkaysaa yani erey oo word E ku dhamaado. Are you together? Laakiin E-daasi aan lagu dhawaaqaynin, laguma dhawaaqo E-daasi, laakiin maxay sameynaysaa? That word has also another vowel in between two consonants. Yani ereygaasi wuxuu sitaa vowel kale ayuu sitaa oo markaasi labada dhinac ay laba consonant ay ka kala jiraan. So ereygaas in between those two consonants ka ah buu wuxuu sameynayaa long sound ayuu sameynayaa. Are we together? But that E at the end you will not pronounce absolutely. So that's why we call it magic E. Are we together?
That's good. So let's see an example. Hat. Are we together? Hat. When you add e at the end, it becomes hate. Hate. It is hat with a short sound, but when you add e at the end, it becomes what? Hate. Are we together? That's good. Example two, the one that we mentioned in the first rule, like bit, bit, يعني gabalka, okay, bit, add e at the end, it becomes bite. So that e at the end you will not pronounce, but what does it do? It will make the I in between those two consonants a longer one. Bite, bit, bite. Are you together? The third example, cup, cup. Then add e at the end, cape, cape. Are you together? Another example, hop, hop, with an O sound, with a short O sound. Are we together? With a short O sound. But when you add e at the end, it becomes what? Hope, hope, hope. So hope waa rajo. Are we together? Hop yani dhulka inaad yani lugaha ka qaado. Hope and rajo when you add that e at the end. But that e you will not pronounce. But what does it do? It will make the O in between the H and P a longer one. Hope. Are we together? Okay, sharciga saddexaad waxaa la yidhahdaa two vowel rule. Are we together? Into bracket C V V C. Yani consonant, vowel, vowel, then consonant. Yani waxaa arkaysaa erey laba vowel sito, labada vowelna ay isku xigaan. Haddaba haddaad aragta erey laba vowel sito oo labada dhinacna ay laba consonant ka kala jiraan, labadaas vowel midka horaa lagu dhawaaqaa, kan dambe laguma dhawaaqo. Are we together? The first vowel is the one that you will pronounce, but the second vowel you will not pronounce absolutely. An example, stain, stain, stain waxaa la yidhahdaa yani wax dhibic oo jirkaaga qabsato aadan iska goyn karin oo markaasi color leh ayaa waxaa la yidhahdaa stain ayaa la yidhahdaa. So stain, it has what? Two vowel. It is a vowel and I vowel. So the A vowel, the first one is the one that you will pronounce, then the last one you will not pronounce absolutely. So A-daad ku dhawaaqaysaa, I-da kuma dhawaaqaysid. Are we together? So sharcigaas ayaa wuxuu yahay haddii laba vowel ay israacaan, vowelka hore ayaad ku dhawaaqaysaa, kan kale laguma dhawaaqayo. Are we together? Example kale, soap, soap, saabuunta. Are we together? It has two vowels, O and A. So the O is the one that you will pronounce, A-da dambe kuma dhawaaqaysa. Are we together? Exampleka ugu dambeeyo, road, road. Are we together? Yeah, waa wadada waxaa la yihahdaa road ayaa la yihahdaa. Are we together? So it has two vowels, A and O sound. So O-daad ku dhawaaqaysa, A-da kuma dhawaaqaysid. So haddaba sharciga ayaa wuxuu yahay haddii laba vowel israacaan, midka hore ayaa dhawaaqa qaadanayo, kan dambe kuma dhawaaqaysid. Right. Haddaba insha Allah muuqaalkan halkaas ayuu ku ekaan doonaa, laakiin muuqaalkan oo aan uga hadlay vowelska ma noqon doono muuqaalkii ugu dambeeyey. Vowelska insha Allah muuqaalo kalo dhowr ayaan uga soo hadli doona hadduu la yidhahdo. Buuggii oo grammarka ahaan waday waxaa ila gudboonaaday siyaabo kaloo ka duwan inaan buugga aan usoo gudbiyo, sababtaa buugga si uu qoran yahay haddaan raaco, waxyaabooyin badan oo buugga uu ka tegay ayaa jiro. Marka insha Allah siyaabo kaloo ka wanaagsan anoo buuggina raacayo baan insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa. So waxaan rajeynaya in muuqaalkan uu noqday muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba insha Allah muuqaalka hal like gareeyo, hana la share gareeyo si markaas asxaab badan ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ka kulmi doono, khayr tiro badan ayaan ku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.